Wasiirka amniga iyo xeeryaalyaha guud ee qaranka oo maanta ka warbixiyey xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaca kale waxa ay digniin u direen siyaasiyiinta iyo dadka markaasi doonaya inay shirarka ku qabsadaan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Catoosh ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee ku khotantay weerarkii lagu qaaday guriga Muqdisho uu ka degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa laamaha ammaanka xukuumadda Soomaaliya iyo xeer ilaalinta qaranka kulan degdega saaka ay ka yeesheen. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenada kaga warbixiyey afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu tuhunsan yahay in ay maleegayeen falal dambiyeedyo ama khiyaano qaran, taasoo qalqal lagu gelinayo laguna burburinayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa reeban in muwaadin uu u adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dambiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Bacdamaa uu muwaadinkan diiday inuu u hoggaansamo awaamiirtii hay-adaha sharciga kalena hor yimid dagaal hubaysan, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayay awaamiirtii hay-adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarreysa sharciga.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha qaranka Titoor Axmed Cali Daahir oo isaguna warbaahinta kula hadlay goobta ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid ka sarreysa sharciga, cid walba ay ku tumaan in faldambiyeed dalka ay ka gashay sharciga ay la tiigsan doonaan.
Qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo isaguna warfidyeennada la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hoteelada Muqdisho aan lagu qaban karin wax kulana oo aynan ka warhayn wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni.
Wax ka yar 24 saac gudahood ay laamaha ammaanka xukuumadda Soomaaliya iyo xeer ilaalinta qaranku waxa ay fuliyeen tallaabooyin ka dhan ah rag ay sheegeen in falal dambiyeedyo ka dhan ah sharciga dalka ay ka galeen. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.